Eedayntu waxba ma dhisto. Adigoo xitaa saxan ayaysan misna waxba dhisi karin mararka qaybtood ama inta badan. Taa beddelkeed wixii jiray unbaa sheegaysaa. Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan insha Allah qodobkan aanu ku dul istaagno iyo muhiimadda uu leeyahay. Ilaah idankii, markaad qodobkan aynu si fiican u faahfaahino, wax badan oo waxa laga yaabaa kaa maqnaa inaad fahantid ama wax aad already hore u taqaanid in aad ku baraarugtid. Akhyaar sharafta la soo dhawaada, waa Injineer Abyad. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid. Haddaad YouTube ka daawanaysid, aad subscribe ku dhufatid. Haddaad Facebook ka daawanaysidna iyo kanaalada kale, aad like ama follow ku dhufatid insha Allah, maadaama waxyaaba cilmi ku saabsan mar walba halkan aynu soo dhigno. Waxaan rabaa marka concept yar insha Allah inaan kuu dul istaago, taasoo ah yacni eedaynta. Badanaa waxaad arkaysaa dad wax sheegaya oo keliya oo dhahaya waxaana khaldan, kanaa jira, kaasaa jira, saasaa waxu jiraan, eed un wada ayaad arkaysaa. Ha noqoto nolosha caadiga ah, ha noqoto ganacsiga haddaa ku jirta, waa arkaysaa dad badan oo eed un joogta ah wada. Ha noqoto wax kasta oo micnihii aynu qabanayno, hadday arrimaha dowladda tahay, hadday wax kala tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo inaysan wax faa'iido ah lahayn inaad eedda un awoodid ama eedayn joogto ah aad samaysid. Waad saxnaan kartaa oo waxaad noqon kartaa qof saxan oo wuxuu sheegaya ay run yihiin, haddana taa waxba kama bedelayso waaqiciga, waxba kama bedelayso. Therefore, marka taa beddelkeed waxaad diiradda saartaa creativity-ga iyo hal abuurka diiradda saar, oo ah xalka mushkiladda jirta inaad diiradda saartid. Tusaale ahaan, waxaad timaaday meel magaalo ah, waxaad aragtay in qashin iyo wax dayacan yihiin, wax si yihiin. Haddaad qaylisid oo wax sheesheegtid, yacni waa qodob, yacni wixii waa sheegtay. Laakiin haddaad intaad soo abaabushid duqii magaalada, odayaashii magaalada, dadkii magaalada, bulshada intaad isugu yeertid, soo abaabushid, gaariyaal ballabisid, wax ballabisid, meeshii la qaado, campaign lagu qaado, taas waa mushkiladdii baa xalis. Sidaas weeyo. Arrimaha bulshada keliya kuma ekee, xitaa haddaad ganacsi ama wax kale ku jirtid. Ganacsiga hadda mar badan ka shaqeeya shirkadaha oo kale, waxaa arkaysaa qof maanta o dhan wax sheegaya: kanaa saasa, maamulkaa saasa, qofkan kalaa sidaasa, kambanigaa sidaasa. Maanta o dhan inaad wax sheegto waxaa kaaga fiican inaad xalka qayb ka noqotid. Tusaale ahaan, adigu waxyaabaha qaabka ugu fudud aad u xallin kartid waxaa ka mid ah inaad isweydiisid su'aashan oo ah: adigu maxaa hadda qaban kartaa si aad xalka qayb uga noqotid? Marka one, two, three qor. Dan marka adiga kan kuugu fudud diiradda saar, xalka qayb ka noqo, meeshaad maanta oo dhan cabashada iyo mushkiladda un aad qayb ka noqon lahayd. Marka diiradda saar hal abuurka. Hadday ganacsi tahay, dhibaata ka jirto, sidaa wax u xallin lahayd diiradda saar. Shaqada iyo energy-ga iyo waqtigu ha kaaga baxo sidaa wax u qaban lahayd, shaqo u qaban lahayd, activity and actions, ficilo saa u samayn lahayd. Laakiin haddii shaqada iyo waqtiga iyo energy-gaadu kaaga baxo sidaa wax u sheegi lahayd, sidaad dhibaato jirta u sheegi lahayd, sidaa qof u xaman lahayd, sidaa kambani u xaman lahayd, taas wax badan kama bedelayso waaqiciga jira. Waxaad arkaysaa qof yani dhibaato jirta ka shekeynaya 10 sano, 10 sano kadibna dhibaatadii sibay u jirtaa. Taa marka waxba kuuma tarayso, kambanigana dan uma jirto, businesskana dan uguma jirto, developmentiga ama self development noloshaada haddaa rabtay horumar inaad samaysidna dan uguma jirto, haddaa hay'ad ama arrimo dowladeed ama arrimo bulsho ka shaqaynaysidna dan uguma jirto. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa muuqaalka marka wixii ka dambeeya inaadan dadka eedda uun la soo taagan aadan noqone, taa beddelkeed aad ka mid noqotid dadka xalka mushkilada qaybta ka ah ama xalka dadka abbaara inaad maaragtay qayb ka noqoto Ilaah idinkii. Waa Injineer Abyad. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani uu ku ahaa mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.